10 baabuurta cabdibilayaasha loo yaqaano oo 7 ka mida uu saaran yahay qoriga dhashiikaha, 3 ka midana ay yihiin dhulbanaan iyo maleeshiya aad iyo aad u fara badan ayuu xildhibaan Yaasiin Farey geliyey xalay ilaa saaka suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu si weyn uga soo horjeedo in dowladda Soomaaliya ay burburiso. Hase yeeshee goor dhoweyd ciidamadii iyo gaadiidkii dagaalka ee suuqaasi uu geeyey ayaa halkaasi laga saaray, iyada oo sidoo kale ay jirto warar sheegaya in dowladda Soomaaliya iyana ay dhammaan ciidankii xoogganaa ee halkaasi ay geysay ay ka soo saartay. Xaaladda suuqa ayaana gebi ahaanba hadda waxay kusoo laabatay si caadi ah, iyada oo dadkii deganaa halkaasi ganacsiga ku lahaana badankood ay ka baxeen. Haddaba muxuu yahay heshiiska hoose ee lala galay xildhibaan Yaasiin Farey? Ma dhabbaa inay jiraan ballanqaadyo loo sameeyey mise wax kale ayaa jira? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada idinkuna meel walbood caalamka ka joogtaan. Suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ahaa 48kii saac ee lasoo dhaafay hadalhaynta ugu weyn baraha bulshada ee Soomaalida, gaar ahaan marka laga hadlayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Suuqan waxa uu goobo ganacsi oo aad iyo aad u fara badan ku leh dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan isaga yimid. Dadkaasi xooggooda waxaa xildhibaan u ah Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haddaba suuqan ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in la burburinayo, gebi ahaanna meesha laga saarayo, iyada oo ganacsatada suuqa ay dowladda ku eedeynayaan in dhulkan dowladdu iyada aysan dooneynin, laakiin ay jiraan xubno ganacsato ah oo raba inay ka macaashaan. Haddaba bilaabay inay dadka ku yidhaahdaan bixi lacag intaasi la eg, halkaadana deganow, haddii kale waa lagaa saaraya. Taas oo muujinaysa in dhulka dowladdu aysan rabin, laakiin ay jiraan dad ganacsato ah oo mashruuc ku qaatay inay dhulkaasi inta burburiyaan kadibna ay boosboos iyo nusboos u iibiyaan, taas oo ay dadku si weyn uga hor yimaadeen.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Haddaba xalay ilaa saaka waxaa lagu sigtay in suuqa uu ka dhaco dagaal xoogan, islamarkaana gacanka hadal uu dhex maro ciidamada dowladda iyo ciidamo kale oo taabacsan Yaasiin Farey. Ila xogogaala ayaa xaqiijinaya in Yaasiin Farey 10 baabuurta nooca dagaalka oo 7 ka mid a qoriga dhashiikaha uu saaran yahay inuu geeyey suuqa Siinaay iyo dhammaan hareerihiisa, halkaas oo uu wadooyin badan oo suuqa soo gala lagu xiray ama lagu jaray baabuurta dagaalka. Xaaladda ayaana mar u muuqatay in ay faraha ka bixi karto, iyada oo xubno ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska la arkaya iyaga oo qeyb ka ah fadqalada lagu doonayay in looga hortago amarka dowladda. Waxaa ka mid ahaa ragga howlgalkaasi qeybta ka ahaa Yaasiin Farey la socday ee dowladda kasoo horjeeday nin gaashaanla ah oo mar taliya ku-xigeen kasoo noqday saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Haddaba hadda wararka ka imaanaya suuqaasi waxay xaqiijinayaan in gebi ahaanba ciidamadii halkaasi laga saaray oo xaaladda suuqu ay caadi kusoo laabatay, marka laga reebo ciidamo aan badnayn oo kuwa dowladda ah oo amniga xaqiijinaya oo halkaasi ku sugan. Xildhibaan Yaasiin Farey ayay wararku tilmaamayaan in ay la soo hadleen xubno odayaala oo reerka uu kasoo jeeda ka dhashay. Sidoo kalena xubnahaasi ayaa la hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo la isku afgartay in marka hore la wada hadlo, kadib wadahadalkaasi waxa kasoo baxna lagu dhaqaaqo oo ciidamada meesha laga qaado, qalqalka laga daayo dadka shacabka ah, isla markaana wax laga maarmo ay tahay in caasimadda dhexdeeda uu dagaal ka dhaco.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Tii ayaa la sheegay ama waawaanta ayaa la sheegay inay xoogeysatay, taas oo ugu dambeyn sababtay in xildhibaan Yaasiin Farey uu goobta ka soo baxo isaga iyo ciidamadii kale ee la socday ee taabacsanaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ciidan xoogan oo fulin ah oo markii hore loogu talagalay inay suuqa shaqo ka qabtaan halkaasi geysay in dib looga soo saaray, marka laga reebo ciidamo aan badnayn oo ka tirsan kuwa Haramcad oo sugaya ammaanka suuqaasi. Xaaladda ayaa hadda degan kadib muddo kacsanaani ay jirtay, waxaana laga dhowrayaa waanwaanta Yaasiin Farey iyo guddigaasi dhex mara, iyada oo loo gudbin doono kadibna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lana eegi doono halka ay ku dambeyso waawaantaasi. Waxay warar ay soo kordho Halkaan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogaygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal.